Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Boorama xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada ayaa waxa ay kaga hadleen, isla markaasina ay baaq ugu direen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, iyagoo sidoo kalena ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama oo ay sheegeen in arrintooda ay ku jiraan islamarkaasina ay dhowdhowdahay. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shirkan jaraa'id oon runtii kaga hadlayno laba qodob oo ah amniga iyo xildhibaanadii runtii la xidhxidhay. Kolley waxaan bulshada iyo dadweynaha reer Boorama aan ugu baaqayaa oon leeyahay nabadgelyada iyo amniga ha la ilaaliyo. Waxa weeye mas-uuliyaddu wayna wada saaran tahay, haddaan nahay ciidanka amniga, haddaan xildhibaanada nahay, haddaan nahay shacabka, haddaan nahay waalidiinta, intuba waxay mas-uulan ka wada nahay amniga maxaa la yidhaahdaa degmada. Kullukum mas-uulun maxaa la yidhahdaa can raciyatihi. Mid kastaaba hadduu aabbaha qoyska jooga yahay iyo haddii mas-uuliyiinta xilka haysa uu yahayba, mas-uul baanu ka nahay amniga. Amniga inaan ilaalino runtii waxa weeyaan waa qodob aad markaasi u muhiima. Qodobka labaad, xildhibaanadii la xidhxidhay runtii arrintooda waan ku daba jirnaa, waanu ka wada hadalnay maamulka degmada, maamulka gobolka, ilaa iyo xukuumadda dhexe oo heer wasiira waanu ka wada hadalnay. Hawshooduna meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan leenahay shacabka iyo dadweynaha reer Boorama alla isdejiyo. Runtii waxaa jirta markay hawli dhacdo in siyaabo qaldan looga faa'iidaysto oo brobagando iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabo kale la dhex raaciyo oo maxaa la yidhahdaa mushkiladaha lasii baahiyo. Marka waxaanu leenahay hawl walba inta ay leeg tahay ha ku koobnaato, amnigana ha la ilaaliyo.
Inaan raadinin wax intaa ka baxsan, inta wanaagga ka lisaay, inta waxa xun wada gacanta ha qabato. Kolleyba gobolkan wuxuu taariikh ku leeyahay inuu xadaarad ku leenahay. Gobolkii xadaaradaynu nahay, gobolkii wanaaggaynu nahay, inaynu wanaagga xaggiisa u jeesanno. Wixii aanu dhisaynay ee wanaag ahaa ee 23 sana soo dhifaynay inay qaar si yaroo system ay nagaga burburiyaan, taas waxaan leenahay waxaan aqbali karra maaha. Xildhibaanaduna dhallinyarta waxaan leeyahay degmada Boorame, magaalada Boorame inta ku dhowba, adeerow, inta maxaan ku dhahday qalalaasaha wadda aanu caaqa celinaynaa. Wax xildhibaano habeen kasta waxaa la dhahdaa xildhibaanaa lasoo xidhayay, xildhibaanadiiba iyo dowladdii in laysu garaaco, dad badan oo dana kale isu garaacaan ma jirto. Dowladdii iyo xildhibaanadu waa si dhin kale u wada jeedaan. Xildhibaan lasoo xidhayaa ma jirto, la daba ridayaay. Kuwii maxaan ku dhahay la xidhaa systemka ku xidhmeen annagaanu ka daba tegaynaa. Cid dambe oo maxaan ku dhahay xildhibaano taarga laga dhiganayana barobagaadka laga joojiyo suuqa iyo magaalada. Dadka danaha gaarka halina inay uga faa'iidaysan maxaan ku dhahaa xildhibaanada golaha deegaanka inay mushkiladoodii ay dhex keenaan mushkiladaha maxaan ku dhahay badan oo jira maxaan ku dhahay degmadan. Xildhibaanadan waxay diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan xagga wanaagsan dowladda iyo xukuumadda iyo maxaan ku dhahay qarankana inay usoo jeestaan oy sistamkii saxda awalba ku shaqeynayaan ay ku shaqeeyaan.
Waxaan maanta halkan baaq uga diraynaa nabadgelyo dhammaan bulshooyinta reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan leeyahay maanta bulshada reer Boorama dhammaan waa inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo ilaalinteeda iyo xasiloolinteeda. Iyada ayaa markaa ku jirtaa danta iyo nabadgelyada degmadu. Mar labaad waxaan leeyahay macnaan xildhibaanadii hawsha ku dhacday ama dhibaatada ku dhacday, hawshoodii waanu galnay ilaa shalay, ilaa habeen hore, ilaa 3 maalmood intaa imika ay hawshu jirtaba waxaanu ku jirnaa sidii xildhibaanada xasaanadooda loogu soo celin lahaa. Hawshaana waan iska aragnay, hadday noqoto heer wasiiro, hadday noqoto heer gobol iyo heer degmaba. Waxaanan ka wada shaqaynaynaa dhammaantay aan isku waafaqsannahay sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada.
Waxaan leenahay dadweynihiina soo doortay ee ku nool degmada Boorama, walaalayaal, nabaddu innagaa ku nool ee iyadu inaguma nool. Nabad la'aanna waa nolol la'aan. Nabadda aan haysanno een ku wada noolnahay een ku intifaacnay een heer jaamacadeed carruurtii maalintii dhalatay marayso, tabasho wixii aan tabanaynay yaynaan ku duminin. Tabashadu waddaday leedahaan u maraynaa. Nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyana waa nolol la'aan.
Waxaanan leenahay dowladdu nabadgelyada iyadaa ka mas-uula, nabadgelyada in la ilaaliyaana waa wax waajiba. Dhibna iyaynuu arkin dadweynuhu nabad ay ilaalinayso, dadweynuhu inay dhib u arkin dowladdu nabadda ay ilaalinayso. Waxa weeyaan kolley tadda marka howlgal nabadgelyo la fulinayana waxyaala khadladaadii waa iska dhici karaa.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama ay haatan ku xidhan yihiin xabsiga Madheere ee Somaliland, ayaa ilaa iyo haatan aan la garanayn ujeedada dhabta ay xidhan yihiin. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.